Nafsu zaman halkaynu maanta aynu marayno iyo sida aynu culuumteenna u quursanno ayuu Imaam Ghazaali soo baxay, iyada oo falsafadu ay maxay tahay? Aflaton baa yidhi, Aristo baa yidhi, Aristotalus baa yidhi, Iqlidis baa yidhi, Pythagores ayaa yidhi. Ninka intaa afartaa kelmadood isku yar beerbeerta Baqdaad muxuu ka ahaa? Aqoon-yahan ayuu soo baxay sheekhan. Markaasuu yidhi, bal horta bal sigoo bal horta keena, bal falsafadan horta bal keena. Falsafadii buu akhriyey biluqati alyunaan, afkoodii asal ma af carabtii ku qorneed, afkii ay ku qorneyd buu ku akhriyey, wuu calaliyey. Wuu liqay, waxbaa kaga sii siibtay. Abu Bakr ibn Alcarabi Almaliki, Abu Bakr ibn Alcarabi Almaliki waa sheekhii Alghazali, ayaa odhan jiray sheekhaygu markuu yaraa falsafadii uu akhriyey ayuu doonay markuu weynaaday inuu iska soo wada matajiyo, in yar baa ku hadhay buu inuu soo wada matagi waayey. Markaa gadaal waxaad arki doontaa buu yidhi siduu u wado fiqiga ama usuulka isagoo in yaroo falsafada soo yargelinayaad ku arki doontaa buu yidhi. Muu soo wada matagin, in yar baa kaga hadhay buu yidhi. Abubakar ibn Alcarabi baa leh, xoogaa yar baa ku baashiibu horta akhriyey, markaasuu fahmay. Markaasaa wuxuu qoray kitaab can alfalsafa, falsafay maxaa tahay. Deedna eliitkii aqoon-yahankii magaalada markaas ayaa kitaabkii arkay. Markaasay yidhaahdeen wulida faylasuufun jadiid, waxaa inoo dhashay faylasuuf cusub oo afkeenna wax ku qoro, af carabi wax ku qoraa inoo dhashay. Markaasaa la buunbuuniyey Sheekh Ghazaali alfaylasuuf, aqoon-yahanka zamanka la socda, nin casarkiisa zamankiisa la jaan qaadaya. Ay markuu arkay marka inay yaqiinsan yihiin inuu falsafo yaqaano, ayaa wuxuu yidhi saas miyaa? Haa, kitaab kaluu qoray markaa uu u bixiyey Tahaafut lfalaasifa, falaasifadiiyo qar ka hoobanaya, waa meeshay falsafadii ku jabtay ayuu qoray. Wixii uu shalay ammaanayay markay u qireen inuu la yaqaano ayuu yidhi tani waa been, waxba kama jira, halkaa inaga dhiga. Tahaafut alfalaasifa. Ibnu Rushd Alxafiid, Bidaayat lmujtahid wa Nihaayat lmuqtasid ninka qoray oo faqiihna ahaa, faylasuufna ahaa, oo jooga Qurtuba iyo Spain, ayaa usoo jawaabay Alghazali. Kitaabkii Tahaafut alfalaasifa wuxuu ugu soo jawaabay tahaafutu tahaafutu, falaasifadu ma hoobane, waxaad qortay baa hoobtay. Muran baa labada ka dhex dhashay. Sheekhii falsafadii halkaaba iska dhigay. Markaasuu yihi tani tu Ilaahay inoo soo dhaadhiciyey maahe, waa falsafada iska dhaafa oo wax ma samaynaa, wixii aynu wax ku ahayn baynu ilownaye. Ixyaau culuumiddiin. Marka Ixyaa culuumiddiinka wuxuu qoray intan uu safarka ahaa 11-ka sano. Markuu Baqdaad joogay ma qorin, markuu xaqiiqada baadhayey ayuu kitaabka weyn aragtan uu qoray. Markaasuu falsafo lagu hoobay iska dhaafo, kaalaya imika haynu maxay qorno? Ixyaau culuumi, culuumtii diinteennii asalka ahayd haynu nooleynaya, kaalaya. Ixyaa culuumiddiin buu qoray. Markaasuu haddana muxuu ku daray? Muxuu yidhi? Bidaayat lhidaaya ayuu sanifay. Haddana ardaygiisii baa yidhi iwaani ayuha alwalad ayuu qoray. Haddana ardaygiisii baa yidhi waynu indho sii socdaad leedahay, anna waynu kala teganaayo, maxaan sameeyaa? Minhaaju alcaabidiin ilaa jannati rabbi alcaalamiin. Ardaygiisii baa la hadloo yidhi sheekhow, noloshaadii iyo tajrubadaadii oo dhan iisoo koob, buug yarna iigu soo koob, Almunqidu min adalaal. Qabsa buu yidhi. Waa kan haddaba kan buu Ilaahay sabab nooga dhigay inaanay falsafadii nala tegin, oo aanay xikmadi nala tegin, oo aanay abiiciyaadku nala tegin. Kitaaballaahi wa sunnata rasuul inaan qabsanno, kan baanu maxaytole ku qabso. Fiqigana afarta aan kuu sheegay ayuu maxaytole ayuu ka tegey. Afar nin baan kaga baxayaayoo saameyn waaweyn fikriga iyo caqliga muslimiinta ku ah. Mid waa ninkan Alghazali, wuxuu ku ahaa cuquushii waaweynada muslimiinta soo martay weeye. Kutubtiisa, akhriskiisa, caqliga muslimiinta waxtar buu u ahaa. Muu dhammaystirnaa? May.
Muu gafin miyaa? Maya, wuu gafay. Meelo uu ka gaabiyey ma jirtaa? Nacam. Meelo lagaga xoog badan yahay ma jirtaa? Nacam. Isaguba siduu u dhaartay, isagoo masjidkii Ibraahim Khaliil jooga, inaan u tacasubin, annaguna u tacasubi mayno. Isagaaba yidhi tacasubi maaye. Allahu akbar.